Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. So marka maanta waxaan dhiganaa English vocabulary. So goalkeena waxaa waaye, haduu leeyahay, English vocabulary inaan gaarsiino 10,000 Ks, meaning 10K means 10,000 words, adiga 10,000 oo eray. Marka adiga hadda waxaan dhigoynaa 4000 ka ugu horreeyey. So buugan meeshaana laga heli karaa, waa idin sheeganaa, bddrive.com kaa gale, intaa ku qore sida hadda uu qoran yahay, 4000 essential English words. You search, buwaagta ku soo baxayo. Hadda number one ka ay marownaa, ilaa iyo lix book waaye. Marka kuwaanaan dhigaynaa hadduu Ilaahay raa. Marka qofkii rabo meeshaan uu kasoo degsan karaa, or markano videogana aan dhigoynana wuu ku filan yahay koreos, macnihii buugga dhan aa idin tusoonaa. So no big deal, adiga ama degso ama kale, waa kan qof walba wuxuu jecel yahay. So marka waxaan marownaa lessonkeena maanta, casharka 11aad. Ila waxaan marownaa ila lesson 11: anymore, asleep, bury, collect, compete, conversation, creature and decision, either, forest, ground, introduce, marry, prepare, sell, serious, spend, strange, truth, awake, truth, wake, not awake, wake. So marka anymore waxa waaye mar dambe, macnihii anymore markino mar dambe. Asleep waxa waaye hurdad, hurdada oo hurdoowa ama hurday. Berry waxa waaye strawberryga, fragolaha. Marka waa adiga fruit la cuno waaye berry. And collect waxa waaye ururin, collect waxa waaye ururin. Compete waxa waaye tartan. Conversation waxa waaye wada sheekaysi. Creature waxa waaye abuurka, creature. And decision waxa waaye go'aanka. Either waxa waaye midkood, either or, kan ama kaas. Forest waxa waaye kaynta, jiqda. Ground waxa waaye dhulka. Introduce waxa waaye baro oo dhahay, laakiin u sheegid camal waa. Introduce waxa waaye marka ani wax ku introduce the lesson, marka baro ama u sheeg. Marry waxa waaye guursashada, guurka. Prepare waxa waaye diyaaris. Sail waxa waaye shiraacan, macnihi badda, doomaha markin oo dabeesha ku socdo kale, sail adiga wixii badda ku socdo, biyaha ku socdo. Then serious waxa waaye wax oo halis ah ama khatar ah. And is spend waxa waaye qarash gareyn, inay spend your money, lacagtaada qarash gareey. Strange waxa yaab leh, la yaab leh. Truth waxa waaye runta. Wake waxa waaye toosi, wake up, toos. So marka labaatankeena er waa kana. Marka lessonkii oo iyadoo oo jumlo la gelinayo, English lagu fasiraayo, waa kana. Anymore, word list number 11 waa kana. Anymore means any longer, macne waxa mar kasta jirin waaye. Her old pants do not fit her anymore. And surwaaladeedii oo surwaalkeedii duqa ahaa, macne oo ama hore ma ku jin aha waaye. Fit her anymore, marnaba, marnaba kuma jir aha. Anymore is that's the way it is. Asleep, when a person is asleep, they are not awake. Markay qofku hurdaayo ma soo jeedo ama ma toosno, ma soo toosin. The baby has been asleep for hours. Bay cunug yar wuxuu hurdaayay saacado. Marka saas waaye. Si oo marka loo yareeyo timeka, waxaan akhriyaynaa ereyada macnaheeda, adinka akhrisaysiin. Asleep, bury, collect, compete, conversation, creature, decision, either, forest, ground, introduce, marry, prepare, sail. Sail waa kana doonta shiraaca oo markin oo geedkaas ku xiran waaye. To sail is to move a boat in the water, on the water, biyaha markaa on the water ku wad.
I love to sail my boat on the lake. Harada inaan doonteeda ku wada aan jeclahay. Serious, spend, strange, truth, work. Then su'aalihii waaye. Then waxaa la choose the right word given the definition. Markino to marry, markii la guurka maxaa waaye? To marry, collect miya, wed miya, prepare miya, introduce miya? Marka wed waaye, wed, wedding. To marry means B waa jawaabteeda. Saasaa laga idinka rabaa, ardada laga rabaa. Marka fi akhrista ka shaqeeya. Marka 20-ka ere aan baranay sheekadaanay ku jiraan. Prince Rose and the Creature. You see someone anymore, competing, decision, prepare, asleep, forest, serious, either, work, strange creature, ground. Marka sheekadan akhrista, waa fahmaysiin. Introduce. Marka akhrista sheekada waatan, ereyadii oo la isticmaalayo, jumlo la gelinayo, soo sida loo isticmaalayo ka barayaysin. Marka ardaygaa laga rabaa inuu isku dayo. Marka waxaa imaanay word listiga number 11, af Soomaaliga inaan tegaynaa oo 12 aan dhehe. Marka number 11 wuu dhammaaday. So word listiga 12. So word listiga 12ka waa kan: alone, apartment, article, artist, attitude, compare, church, magazine, material, meal, method, neighbor, professional, profit, quality, quality, shape, space, stair, simple, thin. So alone waxa waaye keligiis, alone wax keliya eh. Apartment waxa waaye guri dabaq ah, yani flatka, guryaha dabaq oo maarkin oo dabaq dabaq oo qol qol loo ijaarto. Article waxa waaye maqaal. Artist waxa waaye farshaxan ama sawire oo farshaxan. Attitude waxa waaye dabeecadaada, attitude-kaaga ma jecli. I don't like your attitude means dabeecadaada ma jecli, dabeecad, attitude. Compare waxa waaye isbarbardhig. Judge waxa waaye garsoore. Magazine waxa waaye journal. Material waxa waaye agab, material agab waaye, sheeyada camal oo kale, guryaha la dhisayo, material for building, waxa walba agab, agab af Soomaali agab, material agab. Meal waxa waaye cuntada. Method waxa waaye habka. Neighbor waxa waaye deriska. Professional waxa waaye xirfadlaha. Profit waxa waaye faa'iidada. Quality waxa waaye tayada, waxa qiimahooda, wanaagooda. Quality waxa waaye tayada. Shape waxa waaye qaabka. Space waxa waaye booska, micnihi don't take up big space, micnihi dhul weyn ha qaadan waaye, no, booska waaye space. Marka space waxyaabo badan oo loo isticmaalaya jiro, hataa space hataa cirkan waa la dhihi karaa, different meaning in English oo yeeli karaa, laakiin space hadda inta af Soomaaliga booska waaye. Stair waxa waaye stairska, jaranjarada, jaranjarada waaye, no, stairs jaranjaro. Symbol waxa waaye calaamada. Thin waxa waaye qof dhuuban, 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 cato, dhudhuub, thin, thin. So marka ereyadan oo marka oo jumlo la geliyahayo, sheeko noo la geliyahayo, haddana waa ka aan baranaynaa. Marka word listiga 12 waxa waaye alone. If someone is alone, they are not with another person. The boy wants to be alone to think. So marka saas oo akhrista, macni qofka keligiis wixii dhaaf Soomaaliga hore ugu soo sheegnay. Marka ereyada la akhriyeynaa, adinkaa laydinka rabaa inaa akhrisatiin, qoratiin, fahamtiin. Apartment, article, artist, attitude, compare, church, magazine, material, meal, method, neighbor, professional, profit, quality, shape, space, stair, simple, thin. Marka su'aalahan waa kuwana. Choose the right words The right word for the given definition. Definition aan siinaa ereyga saxda ah. A person who paints, draws and sculpts. Marka qofka oo wax sawiro maxaa waaye? Paint oo rinjiyeeyo, whatever. Magazine, article, artist, alone. Alone ma ahan, artist waaye marka C. So a person ereygaana akhrine, haddaada fahmin ereyda hore usoo qorna ku noqonaya, waa fahmaya. Marka a person who paints, draws or sculpts, artist waaye. C da waa answerka. Marka soo akhrista, mid walba ka shaqeeya dowlaara. Marka waa kan sheekadii ereyda la gelinaa: the crazy artist, artist, quality, material, profit, mills, neighbor, attitude, method, alone, apartment, thin, professional, charge, compare, stairs. So ereyda waa kuwana. Then iyadoo sheeko lidiin geliya, akhrista, fahma, isticmaalkeeda waa kaya. So waxaan soo gaarnay haddana word listing number 13. Then af Soomaaligeena aadayna oo 13 eh. So word listing number 13 waxa waaye blood, burn, cell, contain, correct, crop, demand, equal, feed, whole, increase, load, or position, raise, responsible, site, spot, structure, whole. So blood waxa waaye dhiigga, blood dhiigga, burn waxa waaye gubashada, cell waxa waaye unuga, cell unuga. Dadka oo biology bartaan waxa dhan cellka waa yaqaaniin. Cell unuga waaye, contain ka kooban, correct waxa waaye sax, crop waxa waaye dalaga, miraha dalaga, crop dalaga, demand waxa waaye demand waxa markaa dalbayaysa waa demand, waxa waaye dalbasho, and equal wax isla eg, equal wax isla eg. So demand, then dalaga, dalaga laba mar inay qoranto maaha. Inta waxa waa marka demand waxa waa waxaad doonaysid waa demand, waxa waaye doonitaan, ama inta waxa waaye ma ahan dalag, ma naqan karto. Waxa waaye demand waxa waaye doonista, waxaad rabtid doonis. I demand markina waxaan doonayaa dhihi karta. I demand equal waxa waa wax siman. So equal waxa waa wax siman, feed waxa waaye quudin, and hole dalool, macna holeka waxaa god, increase waxa waaye kordhin, lord sayidka, lord, lord waxa waaye sayidka, o waxa waaye lagu leeyahay deen, markii lagugu leeyahay you owe me, I owe you, whatever, deen lagu leeyahay. Position waxa waaye mansab ama mark message ama booskaaga, position of ama shaqadaada, authoritygaaga, position of work waxa waaye mansab af Soomaali. Raise waxa waaye kor u qaad, raise. Responsible waxa waaye mas'uul ama mas'uuliyad. Sight waxa waaye aragga, sight. There is no sight, there is no mind. Haddaa arag jirin xasuus ma jirto ama waaye sight waxa waaye aragga. Spot waxa waaye bar ama meel, dhibicda meesha taagan tahay spot aa la dhihi karaa. Structureka waxa waaye qaab dhismeedka sarta ma arkin oo structures of the building marka la dhaho, tiirarka shubka laga hadlo oo sarta kor u haayo. Structureka waxaa qaab dhismeedkeeda. Holena waxa waaye w markay ka horeyso waxa wax dhammaystiran, wax dhan waaye. Whole number waxa waaye number buuxo waaye, whole number. Haddii w laga dhaafo wholena dhaa goday naqanee, wada haddii laga hormariyane waxay naqanee whole number, wax buuxo, whole.
Wax buuxo, wax dhammaystiran, dhan eh, dhan dhan af Soomaali, dhan dhan. So ereyadii oo la sharxayo oo jumlo la geliyayo. Blood, blood is the red liquid in your body. I cut my finger and got blood on my shirts. So marka waa kaa ereyada aan akhriyayna. Marka macnaha iyo sentenceska adinkaa laydinka rabaa inaad qoratiin, fahamtiin, akhrisiin. Burn, sell, contain, correct, crop, demand, equal, feed, whole, increase, load, o, position, raise, responsible, site, spot, structure, whole. So marka ereyadii oo la isweydiiyayo waxaa barata mar walba buuggan uu ku weydiinaya. Choose the right word for the given definition. Definition la siinaa ereyga saxda eh. The liquid on your body, spot, blood, cell, o. So blood waaye liquid in your body. Marka jirka maxaa ku jiro oo dareere ah? Bloodka waaye. So erey walba waa kana, set on fire, whatever. Marka inta ka doorta. Marka ereyadeen oo sheeko la geli waaye. The farmer and the cats. Responsible, owe it, lord, band, structure, crop, demanded, raise, increase, sell, blood. Waxaan soo gaarnay word listigii oo number 14, 14. Let's go back to sheekada af Soomaaligeena. So word listigii 14 waxaa waaye coach, control, description, direct, exam, example, limit, local, magical, mail, novel, outline, poet, print, scene, sheet, silly, store, suffer, technology.
Coach waxa waaye tababaraha. Control waxa waaye xakameynta, control xakameyn. Description waxa waaye sharaxaadda. Direct waxa waaye tooska, direct toos, wax toos eh. Exam imtixaan. Example waxa waa tusaale. Limit waxa waa xadka, limitka markaa ka bixin limit markan oo speeding limit ama baabuurka markan oo jidka waxa lagu wadi karo. Local waxa waaye maxalliga ama wax xaafadda, micnihi local productiga, micnihi waxa waaye wax soo saarka oo gudaha maxalliga. Magical waxa waaye sixirka. Mail waxa waaye boostada. Novel waxa waaye sheeko abuur, buugaagta sheekooyinka. Outline waxa waaye dulmar, micnihi outline sheekada waxa saa u qori leed camal aa sii qiyaasay dulmar. Poet waxa waaye gabayaaga, gabayaa. Print waxa waaye daabacaad. Scene waxa waaye muuqaal. Sheet waxa waaye xaashi. Silly waxa waaye doqon. Store waxa waaye dukaan. Suffer xanuun. Technology teknolojiyada. So ereyadeena oo markaa jumlo la geliya ayaan fiirsanaya sheeko. So waxa waaye word list number 14, coach. A coach is a person who teaches sports. My coach gets very excited during games. Waxaa marka control, description, inta kale adinka akhrisanaysiin, ardada loo daahaa. Description, direct, exam, example, limit, local, magical, mail, novel, outline, poet, print, scene, sheet, silly, store, suffer, technology. So iyadoo su-aal lagu weydiiya aada galaynaa. Write a word that is similar in meaning to the underlined part. Marka he got low score on the science test. So ex exam. So marka mar walba waa kana waa adee hintiya lagu siinaa ma waxay dhan meelaha banaan buuxi la waa easy. Marka ardada laga rabaa. Marka sheekadeena waa kana oo ereyadeena oo sheeka noola geliyay: a magical book, novel, description, poet, technology, mail, print, sheets, magical, example, scene, exam, silly. Direct, local, local store, coach, suffer, limit. So waa kana ereyadeena oo sheeko noola geliyey, ha laga faa'iidaysto si loo isticmaalo ereyada. Waxaan soo gaarnay marka word list number 15. Af Soomaaligeena raadsaynaa word list number 15. Marka word list number 15 waxa waaye across, breath, character, characteristic, consume, excite, extreme, fear, fortunate, happen, length, mistake, observe, opportunity, price, raise, realize, respond, risk, wonder, yet. So across waxa waaye guud ahaan, across the street ama kasoo horjeedka camal waaye maogta, across the street. Breath waxa waaye neefsasho. Characteristic waxa waaye sifada ama dabeecadaha. Consume waxa waaye markaa isticmaashid ama cuntid, consume. Excite waxa waaye xamaasada, excitement xamaasad. Extreme waxa waaye xad dhaaf, extreme heat kuleel oo daran waaye, ama extreme cold xad dhaaf oo kuleel qabow daran.
Fear waxa waaye cabsida. Fortunate waxa waaye nasiibka. Happen waxa waaye dhacdada, what happened. Length waxa waaye dhererka. Length, dhererka waxa waaye. Mistake waxa waaye khaladka. Observe waxa waaye u fiirsashada ama u fiirso. Opportunity waxa waaye opportunity, fursadda, opportunity. Prize waxa waaye abaalmarinta. Race waxa waaye tartanka. Race waxa waaye tartanka. Realize waxa waaye garwaaqsi ama xaqiiqso, garwaaqsashada, garwaaqsi, garwaaqsada, garwaaqsada. Respond waxa waaye jawaabta. Risk waxa waaye khatarta. Wonder waxa waaye yaabka, yaabka, yaabkiisa, wonder. Yet waxa waaye weli. Yet, weli, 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 weli maadan helin camal waaye yet, weli. So word list number 15. Across. To go across something is to go to the other side of it. Jidka dhinaciisa kalena aad waa kaa. Qofkan waa soconaya from B to A u socoyaa. So across waxa waaye waa gooy, waa jidgoyska camal waaye. Dhinacana ka gudbay, dhinacaasa u talaabe. He walking across the board to the other side. Marka boardka alwaaxan kor meeshaan ku socday, dhinaca kale u gudbay. Marka across, dhinaca kale marka u gudubto. Breath. To breathe means to let air go in and out of your body. Marka neefsashada waa hawada inay jirkaaga gash ka baxdo. We need strong healthy lungs. Waxaan u baahannahay inaa strong lung, healthy lungs, micnihi sambabo caafimaad qabo oo xoog leh, to help us breathe well, si uu noo caawiyo inaan si fiican u neefsano. Marka sambabada muhiim waay. Characteristic: consume, excite, extreme, fear, fortunate, happen, length. Adinkaa laydinka rabaa inaa akhrisatiin, fahamtiin. Mistake: observe, opportunity, price, race, realize, respond, risk, wonder, yet. Exercise waa kana. Choose the right word of the given definition. Something of value that is given to the winner. Maxaa waaye wax oo qiimo leh oo la siiyo ninka guuleysto? Ma opportunity ba, price ma, risk miya, happen waa happen miya? Marka the answer is B, price. Qofka uu guuleysto price aa la siiyaa, price. Something of value that is given to the winner. So akhrista. Lucky maxaa waaye? Lucky maxaa waaye? Extreme, fortunate, across, yet maxaa waaye? Easy, fortunate waaye. Ereyada le haddii la akhriyo buuggan buug fiican waaye. Ereyada maarkin oo su-aalaha lagaa weydiiya ama la iskaga taxarayo maarkin wixii aad baratay waa lagu imtixaana. Write a word that is similar in meaning to the underlined part. Markana waxa macnaha side of, across waaye mogtaa. Side of aa la underline gareeyay, the other side of the underlined word waa kana. Side of means across ee naqee. So it's easy. Casharka qofkii akhristay wuu fahmi karaa. Check the sentence with the bolded word that makes better sense. So sheekadii oo ereyadeeni oo sheeko noola geliyo waaye. Ereyadeeni oo sheeko isticmaalka waaye. A dog waxaa la dhahay the big race. A dog saw a group of animals across the road. You see, across waa soo baranay, across the road. He walked over to meet them. "What are you doing?" he asked them. "I just sold them tickets to a race between the rabbit and the turtle," the duck responded. This news excited the dog. He felt fortunate. So qof kasta inuu akhristo waa ardada laga rabaa. Alright, saas waay. Fortunate, happiness, observe, race, extreme length, wonder, characteristic, breathing. Alright, so ardada adinka la idin taalaa sheekadina akhrisatiin.
So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullah.